Kaana guud ahaanba dhulka Soomaalida, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya ee xilligan uu deegaanada uu maamulo uu madaxweynaha ka yahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Xasan Sheekh ee Soomaaliya, ayaa iyaduna ku jirta dagaallo ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Ka qaarkood waxaa deegaanada ka dhacaya iyaguna dagaalo beeleedyo. Hase yeeshee jamhuuriyadda iyadu inta badan muddo gaadhaysa dhowr iyo 20 sano ku naaloonaysay nabadgelyada ayaa iyaduna xilligan waxay cagaha gelisay sanadkii u dambeeyey ee 2023-ka dagaalo guud ahaanba dhanka bariga Somaliland ee gaar ahaan gobolka Sool ayaa guud ahaanba ciidamada dowladda Somaliland ee garwadeenka ka yaala dowladda madaxweyne Muuse Biixi waxa ay dagaal iyagana dhex mareen kooxda Khaatumo ee CSC ee beelaha Harti oo ku dagaalamay gobolka Sool. Hase waxaa mar kale Somaliland gobolada galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal ee degto beesha Sabaroon, waxaa hadda iyadana laga tumayaa durbaana colaadeed. Dubaadkan aynu ku jirno ayaa ugaaska guud ee beelaha Sabaroon oo uu qeyb ka ahaa shishiraayada uu kasoo wada muuqdan isaga iyo garaadka guud ee beesha Dhulbahante ee ku magac dheer Galab Dagaalka, waxa ay magaalada Addis Ababa Itoobiya kaga dhawaaqeen. Ugaaska guud ee beelaha Sabaroon uu sheegay in ay beeshiisa hubka qaadato oo ay la dagaalanto Soomaaliya. Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud ayaa iyadu guud ahaanba xilligan dagaalada ka socda dhulka Soomaalida iyo dagaalka u dhexeeya Yuhuudda Israa'iil iyo Falastiin waxa ay isbarbardhig ku samaysay abwaan Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud oo ah habal hal abuur isagu inta badan murtida hadba ku soo qaadata xilliga xaaladaha taagan iyadoo ku dabaqda guud ahaanba waxaa ka dhacaya Bariga Dhexe iyo guud ahaanba wadamada caalamka. Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud ayaa waxa ay tilmaamaysaa gabayga ay ku soo qaadatay guud ahaanba dhulka Soomaalida iyo Falastiin iyo Yuhuudda oo iyadana uu Ilaahay jab weyn u keenay. Guud ahaanba dhulka Soomaalidana dadka isdilaya ay yihiin muslimiin dhiigga daadinaysa. Hase yeeshee Falastiin ah waxa ay iyadu ku jirtaa jihaadkii dhabta ahaa ee Yuhuudda, bal islaam islaam dilaya iyo Falastiin oo iyadu jidkii Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay iyagu qaaday oo Yuhuudda kula jira dagaal. Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud waxay murtida maanta ay Soomaalida ugu sheegaysaa sida:
Hobiyaa haqiiqay hunug lagu huruushoobayo hawsarololaya, hubkaa dhacaya holooc laga baqiyo halaaqad yaacaysa, hantii gubaatay hooy laga qaxiyo hadhaac la miineeyey, hangaalada lugtoo haaf la jaray geesi lagu hoogay, hanahadada la dilay iyo hilbaha haddu guuranayso, halyeeyada lasoo aasayo hogaaga buux dhaafay, hanaqaad halbowluhu goyo waalid hadal daayay. Hirdintii kursiga inaa ragow la isku hanan waaye, hakiyaay colaadaha ilayn hubay shaacabkiye. Higsi lumay hogaanko goyo haybad laga quustay, odayada ishiifayayo habaaqlayaal baahan, haway sidaan ahay dadkoo wada hamuumaya, haween adhi haraaryoonayo hawla lagu daalay, horaashada idaha diidayo naylaho haqaya, heecada habowdee aan hayn hebeedkay nuugto.
Haleelada irmaane dhurwaa debeed ku hanfiiray. Hankaa lumay hablaha aanan hayn imaan laha saawa. Hirdaankii kursiga inaan ragow la isku hanan waaye. Hojiyay colaadaha ilayn hubay shaacabkii. Hilin kulul hayaan lagu jabo lagu haraadayo. Hilin kulul hayaan lagu jabo lagu haraadayo. Hilaac muuqda hogol da'aysaan lahun guraynaynin. Halgamaya badan baa ku dhacay hawiyada naare. Falastiin habeeniyo dharaar ku habsay shaydaane. Inagoo heshiinaa la heli wiilal haa jiraaye. In islaamka loo hiiliyana way habboon tahay. Hambadooda hebel gaadhaba la hambalyayn laaye. Markaasaaba haybtaynu nahay gula heli layde. Hirdankii kursiga inaan ragow ruux bahanan waaye. Hojiyay colaadaha ilayn hubay shaacabkii. War heshiiya, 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 heshiiya oo colaadda inaga qaboojiya. Oo Soomaaliya oo dhan ay heshiiya. Oo dadka la laynaya dhibaatadeeda ay colaaddu leedahay. Nabad baan ku baaqayaa, Ilaahu markhaati ka ahow.